Allaha ku siiyo, annaguna Allaha wixii aad nala siiyo. Ilaahay caafimaad khayr badan iyo khayr Allaha nagu siiyo. Ilaahay saasaanu ka baryay deegaanka iyo dalkana khayr badan Allaha siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryanaa wax khayr badan adduun iyo aakhiro. Ay walaalayaal, waxaad noo soo dhigteen waana soo gaareen. Ilaahay xasanaad iyo ajar ha idinka siiyo. Waxaad haysataan Allah idin barkeeyo, dad iyo diin ba Allah idin siiyo. Waxaad noo soo dhiibteen waana soo gaareen.
Magacaygu waa Aadan Xaashi, anoo ah guddoomiyaha Galxagar. Waagii hore meesha Galxagar baa la odhan jiray, laakiin hadda ceel bay yeelato, Ceel Xagar baa la yidhaha. Waa saas wey. Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha deegaanka ka soo jeeda oo arday qurbada jira oo jooga meesha la yidhaha Ohio, iyagana in badan baan salaamaya. Lacagtii iyadana waa naloo keenay, maasha Allah, in badan baan ka ducaynaynaa. Waxaana rabnaa intaan waa qaadanay in wax nala kugu daro, oo sidii horba aan uga hadlay, hadday tahay waddo, waddo ma haysano naloo soo maro. Waxa weeye meel fogna waa degannahay, oo meesha leeyahay Mudug meesha ugu shishaysa baanu degannahay oo Nugaal iyo xigta. Xag caafimaadna daawadaa naloo keenay baa noogu horreysay. Xag waxbarashana waxa weeye laba qol baa nooga dhisan, ilaa iyo dugsi sarena waa lagu dhigtaa. Waad garan karnaa iyo koowaad inta ka dhaca inta qol lagu kala dhigto. Dad waxa weye dad reer magaala wey wuu garan karaa. Waxaa lagu dhigtaa qolqol meel ka taagan oo haddii Alla kuu roon yahay kira ah oo dad reer miya uu dhistay baa wax lagu bartaa. Waxaan codsanaynaa haddaanu ehel iyo tolba leenahay in nala ka caawiyo waxa weeye waddo iyo xag caafimaad iyo xag waxbarasho.
Aniga iyo Tahliil iyo nin kaloo Cali la yidhaahdo ayaan ahayn. Waxaan ka nimid Jariiban, Galxagarna waxaan u nimid inaan reer Galxagar soo gaarsiino xoogaa dhaqaalaha ay noo soo wakiisheen gabdhaha jaaliyadda deegaanka degmada Jariiban ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, Columbus. Gabdhahan Ohio jooga dabcan maaha markii ugu horreysay ay sameeyaan inay soo gaarsiiyaan deegaanada degmada Jariiban taakulayn iyagu nafsadooda iska aruursheen. Waxaan filayaa gabdho dhiiranaan badan inay yihiin. Horey ayay usoo gaarsiiyeen isbitaalka Jariiban, marar badan ayay abaara ka qayb qaateen. Ajar iyo xasanaad Allaha siiya. Maantay waxaan la kulannay maamulkii Galxagar, odayaashii, hooyooyinkii iyo waxgaradkii. Waxaan gaarsiinay Galxagar waa meel aad iyo aad baahiyo badan ay uga jiraan, siduu guddoomiyaha u sheegay. Waxbarasho ma leh, waxbarashadii waa ka jirtaa, laakiin waxaysan lahayn dhismayaashii, caafimaadkii haba sheegin. Maanta daawaankeena iyadana sidoo kaleeto. Waxaa kaloo jira waddo ma leh. 4 saac, 5 saac bay soconaysaa waddada, bay kugu qaadanaysaa inaad u socotid wax 50 kilomitr ka yar. Marka maanta waxaynu gaarsiinay meeshaas deeqdii lacagta ahayd ee gabdhaha reer Ohio ay soo dhiibeen ayaynu soo gaarsiinay. Aniga injineer Tahliil oo dhinacayga taagan Jariiban baynu ka soo tagnay, meeshaan baana soo gaarsiinay ugu keennay. Waxaan leenahay marka gabdhahaas ducadii ay u duceeyeen dadkaas Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahayna ha u aqbalo. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay waxay mudan yihiin gabdhaha reer Ohio in lagu daydo, waxa ay sameynayaanna waxa ay garteenna la garto, oo ah in dadkoodii u baahnaa markay garab istaagga u baahnaa ay garab istaagayaan, baahiyaha ay qaban karaanna iyagoo qurbo jooga ay qabanayaan. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Inta kalena ku dayda reer Galxagarna mar walba baahidooda siday u taagan tahay, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama jid ha noqoto. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan joognaa Galxagar. Waxaanu soo gaarsiinay xoogaagii ay gabdhihii Ohio Columbus ay noo soo wakiisheen, anigoo ah Tahliil Jaamac, Tahliil Dhawancad iyo Farxaan Faarax Cabdi. Ilaahay baa mahadda iska leh. In dad aada u jiidaalisan oo xaaladdu adag tahay oo dhul fog jooga oo waddadu adag tahay baynu ahayd. Ilaahay waana soo gaarsiiyey. Wayna iisoo duceynayaan. Ilaahay waxaan kaga rajeynayaa meesha kasoo bixiseen meel ka khayr badan Ilahay idinku wax ka khayr badan Ilahay idinkugu bedelo. Dhul shay aad joogtaan oo dhibaatada iyo qaafarka Ilahay idinka qabto iyo dagaalada dhibtooda Ilahay inuu dembi dhaaf idinkaga dhigo. Maamooyinka iyo aaba odaya iyo waa iyo aabayaasha aad bay idinkugu soo duceeyeen. Waxaana ka rajeynayaa wax ka khayr badan inaad idinka heshaan, adinkuna aad iska warqabtaan oo aad sida aad ehelka usoo taageerteen. Waana ku mahadsantihiin dhammaan gabdhaha Ohio Columbus. Assalaamu calaykum.